Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idahaysa idaacadda Kulmiye. Xaflad lagu soo xiraya shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ka qabsoontay Muqdisho iyo dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida oo ka qayb galay. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xukuumadda ka dalbaday inay caddayso dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Maxkamad ku taalla dalka Sweden oo hooyo Soomaaliyeed u xukuntay magdhow kadib markii saygeeda oo u dhintay dayacaad caafimaad. Dowladda Kenya oo maanta ciidamo dheeraada keentay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo. Laamaha ammaanka ee Galmudug oo Gaalkacyo ka soo qabtay in ka badan 50 dhallinyaro ah oo lala xiriirinaya Al-Shabaabnimo. Iyo askar ku geerootay weerar ka dhaca dalka Kameruun.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis oo ay Jimca soo gelayso 27-ka bisha May sanadka 2021. Waxaa noo warramaya Cabdisitaar Xaaji Cali.
Xuseen Cabdille Maxamed, waad mahadsan tahay. Kusoo dhowaada warkii oo dhanna. Xaflad lagu soo xirayay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ka qayb galay xafladdaasi. Warkan oo dhammaystiran waxaa inoo haya Xuseen Cabdille Maxamed.
Xafladda xiritaanka shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa maanta kulansiisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dhowr sana ay isku hayeen heshiiska doorashooyinka dalka. Waxay ahayd xaalad adag inay soo fadhiistaan mas'uuliyiintan oo keliya aan ka dhexaynin khilaaf siyaasi ah, balse u dhexaysay kalsooni darro amni oo aad u weyn. Hase yeeshee xafladdii maanta ayaa fursad kale u noqotay hogaamiyaasha Soomaalida oo mid kasta khudbaddiisa oo ku dalbaday cafis iyo wadajir. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir u socday 4 maalmood waxay 8 bilood kadib ka heshiiyeen fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sannadkii 2020. Xafladda xiritaanka shirka oo qorshe u ahaa in lasoo gebagabeeyo gelinka hore ee maanta ayaa gaartay ilaa caawa fiidkii hore, waxaana ugu wacnaa in la xallin waayo dood u dhexaysay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Inkastoo goor dambe dhinacyadan lagu qanciyey in doorashada gobollada waqooyi uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo in guddiga ay si isku mida u soo dhisaan labada garab ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha Soomaalida.
Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan waa hanaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay'adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed, waxauna ka dalbaday in laga garabsiiyo fulinta doorashada Soomaaliya oo ku dhacda hanaan cadaalada iyo wadajir dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah.
Waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin Far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas'uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in go'aankan maanta la qaatay ee saxiixa heshiiska doorashada Soomaaliya ah uu ku yimid tanaasul, dulqaad iyo in qof walbaahi uu ka tegey dantiisa gaarkaa si loo helo danta guud ee Soomaaliyeed.
Warmurtiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada oggol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo qadka Zoomka ah kaga qaybgelayay xafladda xiritaanka shirka looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa hadalkii uu jeediyey wuxuu ku soo koobay in Soomaalida ay heshiiyaan, allana ay ka baryaan dembi dhaaf si looga baxo colaadda iyo xasilooni darrada dalka ku raagtay. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inaysan jirin qof Soomaali ah oo laga maarmo, waxuuna ku booriyey madaxda Soomaalida in la muujiyo tanaasul iyo wadajir si loo ilaaliyo midnimada dalka.
Waa il oo kale guusheenna maanta. Ishuna waxay u baahan tahay in saxarka si aadoo aada looga ilaaliyo. Guusha maanta aan joogno waxaa suurtagal ah hal kelmad oo qof mas'uula uu yidhi inay wax badan ka bi'do. Waxaana suurtagal ah hal kelmad oo qof kaloo mas'uula yidhi inay gaarsiiso meesha aan la jecelnahay ama aan la hiigsanayno. Aad iyo aad ayaan u rajo fiicannahay, aad iyo aad ayaa kalsoonida maanta taaganna ay u dhan tahay. Wixii la soo maray waaye aragnimo iyo khibrad noogu filan, waxaan u soconno ayaa nooga muhiimsan, ayadana kuma rajo xumin, waa ku rajo weynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale khudbad ka jeediyey xafladdii goordhabeed ku soo gabagabowday teendhada Afisyooni ayaa shacabka Soomaaliyeed ka raali geliyey intii korkooda lagu dagaalamay, islamarkaana uu ka dhacay isjiid siyaasadeed oo xoog leh, isagoo dalbaday in madaxda Soomaalida iscafiyaan si ay dalka uga qabsoonto doorasho nabad ah.
Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, aragti siyaasadeeday ahaayeen, wax kale ma ahayn.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii xafladda jeediyey khudbadda xiritaanka ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaday in la cafiyo, isagoo sheegay inuu cafiyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu ku tufay doorashada iyo heshiiskanba si dadka Soomaaliyeed ay u qabsadaan doorasho heshiis lagu yahay oo caafimaad qabta.
Waad ku mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ee idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas'uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas'uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay.
The ball is in your court. Saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin ducayno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay. Cafiska walaalkaygu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiibka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay ha noo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah.
Maxkamad ku taalla dalka Sweden ayaa hooyo Soomaaliyeed u xukuntay magdhow kadib markii saygeeda uu u dhintay dayacaad caafimaadda. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamad ku taalla magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa waaxda caafimaadka gobolka ee xaruntoodu tahay magaaladaasi ku amartay in ay magdhow siiyaan Kaltuun Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sida la sheegay saygeeda lagula kacay takoor, islamarkaana u geeriyooday dayacaad caafimaad. Arrintan oo dhacday sanadkii 2017-kii ayaa waxaa la sheegay in sayga Kaltuun oo u dhashay dalka Suudaan ay jug madaxa ka gaartay, kadibna loogu wacay ambalaasta. Shaqaalihii caafimaadka ee gobolka oo soo gaaray ayaa la sheegay inay u qaateen in ninkaasi uu isyeelyeelayo oo uusan xanuunsanayn, islamarkaasna wax dhibi qabin, maadaama ay markii eegeen uusan ka muuqan wax dhaawaca mana uusan ka socon dhiig. Warbixintan oo qoray warbixintii uu ka qoray oo ahayd in ninkaasi oo aan magaciisa la helin uu suuxay isagoo adeegsanaya ereyga suuxdin dhaqan ayaa la sheegay in ay sababtay in uusan helin wax daryeel ah. Ikraan ayaa sheegtay in Kaltuun ay u dacwootay hay-adaha ka hortaga midibta koorka, kadibna hay-adahaasi waxa ay dacwad ka furtay waaxda caafimaadka gobolka. Hay-adda ayaa dacwadeeda ku salaysay in ninkani madow oo muslin ahaa lagula kacay midibta koor. Bishii Maaj ee sanadkan ayay maxkamadeyntu ka bilaabatay, wuxuuna go'aankani magdhowga uu soo baxay maalintii shalay. Kaltuun ayaa la siiyey 11,000 oo lacagta waddanka Sweden ah, una dhigata 13,000 oo dollarka Maraykanka ah. Go'aanka maxkamadda waxay ku salaysay in ninkaasi lagula kacay daacayad iyo sidoo kale midibta koor, ayay tiri Ikraan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xukuumadda ka dalbaday inay caddeeyaan nolosha dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii galabta khudbadaha ka jeediyey munaasabadii gunaanadka u ahayd shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee lagu soo gebagabeeyey teenada Afisyooni ayaa ka hadlay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda ay ciidan ahaan ugu qaaday dalka dibaddiisa, kuwaas oo waalidiintii dhalay ay sheegeen in aysan meel ku ogeyn carruurtooda ilaa ay haatan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay inay jiraan carruur Soomaaliyeed oo ku maqan gacanta dowladda, islamarkaana waalidiintii dhalay aysan ka warqabin waxa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqay inay ka jawaabaan cabashada waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin ee maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyada dhigayay.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag ay war kale ay yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa hal arrin prime ministerka. Annagoo joogna Baydhabo waa 2006-dii ayaa fanaaniin Soomaaliyeed noogu yimaadeen halkaas. Waxay noo sheegeen, riwaayad bay noo dhigeen, hal erey baan ka soo qaadanaya: "Dawlo ehel bay rabtaa, dawlo ehel bay rabtaa", oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa.
Warka arrintan la xiriira ayaa taagnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana waalidiin carruurtooda ay ka maqan yihiin banaanbaxyo cabashaha ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka.
Dowladda Kenya ayaa maanta ciidamo dheeraad ah geysay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalo joogta ah ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen militariga dalka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa isaga gooshaya xuduudka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, ayaa xukuumadda Nairobi waxa ay ciidamo soo dhoobtay xuduudda ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya. Militariga dalka Kenya ayaa lagu arkayay meelo badan oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana mid ka mid ah saraakiishaasi oo la hadlay warbaahinta dalka Kenya, si gaara wargeyska la yidhaahdo The Star, uu sheegay in militariga Kenya ay ka war heleen shirqoollo ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaalkan waxa uu sheegay in meelaha muhiimka ah ay Kenya ay doonayso in si weyn amnigooda ay u sugto ay ka mid tahay gobolka Laamu, halkaa oo la sheegay dadka degan in si weyn ay ugu welweleen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro xoog leh ka geysanayay meelo ka mid a dalka Kenya. Xuseen Bokama nin la yidhaahdo oo ka tirsan militariga dalka Kenya ayaa yidhi: "Waxaan fahansannahay khidada ama markaasi shirqoolka ay maagan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaar ayuu militarigeena u yahay in markaasi uu ka hortago," buu yidhi, "falalka qorshaysan ee ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab." Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray sarkaalkan in Kenya ay gebi ahaanba xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto ciidamo badan oo kale ay keeni doonto, maadaama uu sheegay in xuduudda dhibaato badan ay ka taagan tahay. Shacabka ku nool gobolka Laamu waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xitaa ay awoodi kari waayeen in meelaha qaar ay u ganacsadaan, ka gadaal markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay joogto kaga dhigeen meelo ka mid a dalka Kenya oo ay ka mid yihiin Mandheera iyo sidoo kaleeta Laamu. Ilaa iyo hadda ma jirto dagaalka foolka fool ah oo dhex maray militariga Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo maanta oo halkaasi lagu arkayay ciidamo badan oo ka socda dalka Kenya.
Mahadsanid, Cabdiwahaab. Laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa Gaalkacyo ku qabtay in ka badan 50 dhallinyaro oo lala xiriirinayo Al-Shabaabnimo. Liiban Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Howlgal xoogan ee ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxay kusoo qabteen ku dhowaad 60 qof oo looga shakiyey inay qayb ka yihiin falalka ammaandiriga inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkani lasoo qabtay ayaa la geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo su-aale ay ku weydiiyeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Qaasin Sheekhdoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay si wada jir ah ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland xilliyada habeenkii ay ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxaha Al-Shabaab iyo dadka falalka ammaandarida ka geysta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug.
Howlgalkii aan ka galnay magaalada Gaalkacyo wuxuu u dhacay si fiican oo sidaan ugu talagalnay. Howlgalkaas waxaa ka wada qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada Galmudug, sida ciidanka booliiska iyo Danab. Marka howlgal waqti dheer qaatay buu ahaa, sida aan u qorsheynay buu u dhacay. Marka alxamdulilah, aad baan waa ku guuleysanay howlgalkaas, inaan dad badan waan kusoo qabanay. Marka baaristiina way socotaa oo dadkii weli lama kala saarin. Howlgalka wuxuu ku saabsanaa amniga magaalada Gaalkacyo dhinac kastoo ay tahay, amniga wax kasta oo amniga wax u dhibaya, culayskuna halkaas u badnaa, dhinaca argixisada u badnaa, in waxa dhuumaaleysana in magaalada laga qabto. Amniga guudna baa la sugahaya. Kaas haddee maba noo qoran in la daayo, mar kasta waa wadaynaa. Inta aan mar kastaba inaan wadnaa rabnaa, kaas ma joojinayno weligay ilaa aan ka suulino maandooriyaha iyo daraagiska, ma joojinayno howlgalkiisa kaas. Waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ciidamada garab ha la siiyo, ciidamada amniga garab ha la siiyo. Amnigu wuxuu dan u yahay magaalada, wuxuu dan u yahay ummadda oo dhan buu dan u yahay. Marka dhinac kastoo ay tahayba dadka waa inay iska kaashadaan amniga dadka Gaalkacyo.
Taliyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si buu yidhi looga hortago cid kastaoo falal ammaandiri ah ka wada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Howlgallada ciidamada ammaanka Galmudug iyo Puntland ay ka sameeyaan xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in lagu xaqiijiyo amniga, kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen falal lidii ku ah amniga. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda.
Ugu yaraan laba askari ayaa lagu dilay gobolka waqooyi galbeed ee waddanka Kameruun kadib markii qarax lala beegsaday gaari ay la socdeen. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii isla gobolkaas qarax ka dhacay ay ku dhinteen shan askari oo ka tirsan ciidamada Kameruun xilli ay ku safrayeen deegaanka Lazian. Sida laga soo xigtay tirakoobka Qaramada Midoobay, ugu yaraan 3.5 boqol oo qof ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Kameruun iyo koox gooni ugoosada oo tan iyo 2017-kii dalkaasi ka dagaalamayay. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii habeennimood kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa. Nabadgelyo.